Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad iyo warar ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey Gaza iyo weliba warbixinno kale. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Gaza, safiirka Maraykanka u fadhiya Talaabiib oo arrin la yaab leh ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaan idiin hayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo arrinta Gaza war ka soo saaray, iyo sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka caawa aan idiin hayo, warbaahintii Iiraan oo qiray in Iiraan ay hadda gacanta ku dhigtay gantaalaha la yidhaahdo S-400 ee uu Ruushku sameeyo ee loogu talagalay in lagula diriro diyaaradaha casriga Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaas iyo walaaca soo food saara mar walba oo ay Iiraan hub la timaado Israa'iil ayaynu barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Talaada ah oo ay Arbaca soo galayso. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sida caadada noo ah, Gaza maxaa kasoo kordhay xaaladeeda. Waataan kasoo sheekaynay barnaamijkaygii galabnimo macluumaad ku saabsan weeraro gaadmaa oo maanta si la yaable loogu qaaday oo nagta looga saaray, iyo weliba wixii markaa ka dambeeyey, maxaa soo kordhay, tafaasiil cusub xaaladda guud ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si dhab ah uga hadlay xaaladda ay ku jirto Gaza. Xaalad aad u xun ayay ku jirtaa weli Gaza, waa in markaa Gaza la badbaadiyaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa Aljaziira ay ka qortay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres